Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan marxaban bikum. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qaba aa muuqaalkan nala daawanayso bilow ilaa dhammaad. Waxaan ku leenahay, haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Inaad channelkan kusoo biirtana muhiimad weyn ayay noo tahay. Haddii aad hore noola joogtona waa mahadsan tahay. Muuqaalkan noo like garee, meel dheerna noo gaarsiiy. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno, dabcan waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal yar oo weliba baraha bulshada aad u qabsaday oo weliba aada isku dhex maray, oo ahaa Nimca Joker, gabadha wada taqaaniin. Waxaa waaye boqorka rapperka xaaskiisa. Dabcan aa wada taqaaniin oo baraha bulshada maalmahanba lagu dhaleecinayay inay ka masiirsaneed dalxiiskii ninkeeda iyo ay ku wada jireen Ugbaad, oo weliba meelo badan xitaa lagu soo taagereynaya. Ayadana ay sheegtay inay ninkeeda ku kalsoon tahay, ay meelo badanna kaga kalsoon tahay. Weliba ayadoo maalmahan ay jirtay xanxantaas lagu haystay, ayaa haddana hadda waxaa soo ifbaxday in maalmahan dambo oo weliba in dagaal horena laakiin uu usii horreeyey ayay Daahir Calasow inay ishayeen oo weliba aada isku hayeen. Ishayeenta ishayeen waxaa dhacday in horaanba mar ay isku dhaceen oo ayada soo caayay, isagii maarata xitaa Ilka Cas isku good yani isku goodiyeen, oo marar badan xitaa ay is dheheen waxaa waaye ani adiga car iyo car aynoo kala taagan tahay. Waxaa waaye adiga meelo badan inkastoo isla gaaray. Haddana hadda maanta la joogo waxay gaartay live xalay oo muuqaal saameyntiis wato ayaa waxaa dhacday in baraha bulshada lasoo dhex dhigo, oo weliba xaaska Ilka Caso oo saaran liveka, Nimca Joker, oo sheeko wado oo weliba u qaraaxeynayso asxaabteeda, ayaa waxaa dhacday in Daahir Calasow liveka lasoo saaro, uu soo fulo, soo qabsado. Waxaa dhacday isla markii kuwayta dhahday way kasii baxday, wayna diiday inay soo qabsato. Balse waxaa jiray, muhiimadda usoo qaadana waxay ahayd, waxaa jiray su-aalo badan oo la isweydiinayay. Dabcan gabadhaasi muuqaalkii markii ay ka baxday, waxaa jirtay in su-aalo badan isweydiiyey oo la dhahay maxaa dhacay, maxay tahay sababtay u degtay, su-aalo badan iska weydiiyo. Haddana la isdhaho ma ninkeeda isdagaaleen ay ka xun tahay iyo waxyaala adiga maaragtay isqabqabsi dheer oo maaragtay dood ay ka dhalato. Dabcan kulley annaga intaan kala soconnay oon ka ognahay, Daahir Calasow waa nin mar waliba dumarka la tirsado. Hala tirsado ma xumee, laakiin dumar iyo rag uma kala ahan. Maalmahan dambo jab weyn ayaa ayaga asagana soo foodyeelay, oo kamid tahay in muuqaaladiisa iyo asaga dhanba la nacay, siday u dhacday arrintii ahayd gabadhii xaaskiisa ninkii gacantiisa ku gubay, uu weliba u garab istaagay, oo weliba ninkii Shamuuri ah u dhaleeceeyey. Shacabkii Soomaaliyeed gacan bidixin aad u weyn ayay arkeen. Kulley ma garan doono shacabka Soomaaliyeed maray ka caqliyeysan doonaan ay ninkan macnaha faatadhugnimadiisi iyo dan la-aantiisi iyo maantoon inuu social media soo dhex fadhiisto wuxuu rabo ka hadlo. Dadka qaar waxay u dhegeystaan kulley aan hadda ma aqaano, balse waxaan arkayay muuqaalkaasi oo aada loo wareejinayo oo la leeyahay ninka ragga ah sidiisaba libaax waaye iyo waxyaala macnata lagu ammaanayo. Ninka ragga ama yani caqligiisa hadday gabar intuu meel soo fuulo inay kaga degtaba ay gaartay, dabcan waa daryeel xumo midii ugu weyneed iyo dadnimo xumo midii ugu weyneed inay taasoo kale kugu dhacdo, in yacni xitaa lagu daneyn waayo, daneynta heerkaas la gaarsiisanba in lagu daneyn waayo oo xitaa lagu dhaho hebel waa in lagu dhihin. Waxaan jeclaan lahaa oo weliba aad aan u jeclaan lahaa social media dadka gabdhaha caayo oo weliba gabdhaha aflagaadeeyo oo weliba gabdhaha ma ahane xitaa xumaanta social media ku dhex wado, war dadkaas maalin report gareeyo, maa weliba social media laga saaro. Anigu waxaan garan waayey qof dhan oo Ilaahay caqli siiyey oo dumar gabar walaashii marna ah, marna hooyadii ah, marna xaaskiisa ah, weliba udhexayso oo weliba beertiisa jannada dhan u ah, inuu macnaha maanta oo dhan haysto, uu cuno, uu aflagaadeeyo. Waxaasi yacni dadnimo xumada intaas la eg kuley ma aqaan Soomaaliya halkay kasoo gashay iyo qofku waxaas keenay. Asaga keligiisna ma ahan, waxaa jira wiilal badan oo gabdho caanayeen. Hadda maalin dhaweyt waxaa jirtay arrin xasaasi ahayd oo weliba Kaafi Cabdi, gabadhii Xazaal, markii la sheegay inuu sixiray, la sheegay in maarata arrimo badan yani laga soo gudbiyey. Waxaa jiray wadaad maaragtay kas muuqaalkaas reaction kasoo bixiyey oo caynay ninkaas, oo xitaa qabiilkiis xitaa inuu ka saara heer gaaray, oo dhahay macnaha ma ahan ogaadeeno, waxaa waaye ninkaasi waa intaasu sheegtaa iyo reerkiisa meesha ku ogaadeen noocaas xageen ku aragnay iyo in arrimahaas uu keeno. Dabcan arrimo horta family social media horta inay imaadaan totally horta ma wanaagsanin. Saas ay tahay way dhacday arrimahaasoo kale. Hadday social media imaadaanna waxaa loo baahay dadkaas dad qabsada inay leeyihiin dabcan. Balse hadda wixii way dhaceen. Marka xalka ugu weyna waxay tahay Soomaali dadka wax daawanaya oo giftiga dhiibaya oo ninkaas taageersan waxaan u diri lahaa oo sheegi lahaa, yani ninkan Iyo dadka lamid ah oo weliba gabdhaha heerkaas inay gaarsiiyaan gaareen oo hiidka gabdhaha gaarsiinaya in macnaha la gacan bidixeeyo aad bay wanaagsan tahay. Waayo isma dhihi karo gabar adig kula dhalatay yani in la caayo adoon u ogoleen, intan kale dadoona la caayo ogoleen. Waa sida aad u ogoleen gabadha walaasha inay isqaabiso maanta waddada inay marto aad u ogoleen, oo gabadha kalena inay isqaabiso aad macnaha jirkeeda inaad ku raaxaysta ay lamid tahay. Yani waxaa waaye Soomaalidii heerka maanta ay marayaan waa heerar kala duwan. Waxaan rabaa horta inaan hadal ku dheeraanin muuqaalka yar ee hal mar xalay ee dhex maray dooda ee hal mar ila daawataan.
Maxaa la dhahay? Mulac mulac caruurta mulac taataabashadiisa waa u ciyaara la dhahay. Mulac bulac maa la dhahay. Bulaca taataabashada caruurta ay tataabanayaan ciyaaray ka tahay ayaga, laakiin asaga maxay u tahay? Qurgooyay u tahay in nafta laga goynayo.
Isagana nafbuu ka joogaa yaa.
Nafuu ka joogaa, haa. Marka saas ahayd keyska, saasuu ahaa. Ciyaar ciyaar bay ahayd, laakiin qof bay waxay u ahayd Qurgooyo.
Way xumaatay. Ciyaartii way xumaatay saaxiib, Meel xun bay gaadhay.
Qurgooyo u ahayd. Haddana way dhammaatay, haa, wixiina way dhammaadeen. Marka annaga waxaan kuu sheegaynaa keliya inaan ku daawano, ku jecelnahay, ku taageersannahay, gabar walaasheena aad tahay. Alwaysna aniga qof kasta, gabar kasta oo waa la i yaqaana social media, gabar kastoo lagu dhegan yahay waa soo saartaa sawirkeedan. Waxaan soo haddaa Snapchatkayga dib u raacay, intii gabdhood oo lagu soo dhegay TikTok sawiradooda waa kasoo wada helaysaa kulligood, mid walba maalin soo saartay maalintii lagu dheganaa. Marka adiga waxaa tahay gabdho qurux badan, maasha Allah.
Adeer Daahir Cali soo dhow Sax.
Anaa u banaynaa soo qabo balaag, anaa siinaa boos.
Tabaaraka Allah.
Haye.
May, anaaba ka degaayo, sug walaalo.
Sidaa degina baa inuu soo qabsanaa ka horeysa inaad degtid horta. Adeer Daahir ma soo qabsanaysaa? Ha, wuu soo qabsaday, yaa wuu soo qabsaday, ku soco.
Deeman qof Deeman qofkii muhiim aniga ii tuuriyaa qofkii muhiim aniga ii
Horta Naciimo
Diamond.
tuur.
Naciimo maxaa loo dejiyey?
Diamond inaad sugtida ahayd.
Black Diamond dhibley Dhibley.
Ha, uwac uwac
Dhibley tahay inaad
Joogtina Daahir soo saartay ma ahayn.
Inaad sugtida ahayd intay lacag
Inaa sugtida eed.
Black Diamond dhibley waa ku salaam adeer.
Aniga maxaa ogahay?
Ha Ha.
Qalad weynaa gashay, qalad weynaa gashay Diamond.
Bye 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 waa La sorry abay.
Qalad weyn baa gashay, anuma dadkii qalbadooda ku dhex jira, fiiriya. Qalad baa gashay aniga.
Kumaada kumaada gelin qalad, qalad maada gelin, qalad maada gelin.
Maxaanu dadkii ma qalbigooda ku dhex jira?
Horta Black Diamond horta xanaaqin baa horta
Diamond Diamond iska ilo, way hadashay Nimca, dhibale dhimale wadaa dhamaatay.
Suga suga, ha qaylin.
Aniga anaa degay, waxaan u haystay anaa degadii caadiga ahayd.
May u kaadi u kaadi bila caleyk war xayri dhegeysta.
Horta Black Diamond ay dhegeyso. Diamond horta walaal iska dulqaylinina Ee Daar
Black Diamond dhegeysta horta inaad anaa kula hadlay, ii kaadi.
Diamond stop Diamond
Cali soo hoos inuu aado waa Black Diamond inaa soo
Maya, wax yar aan hadlay, ii kaadiya.
isdambi dembi adaa iska dhigina gashay, caadi soco sheekada, caadi soco.
Horta wax yar meegisiiya, please meegisiiya horta.
Gabadhaan qaylinaysa laakiin.
Daahir Cali Sow Daahir Cali Sow in adeer macaan hoos tag, Nicimo Joker garbay wadaa.
Intaas keliya.
Haa.
Dhamaystay tiri Nimco, waa dhamaystay tiri Nimco. Stop guys, iska dhaaf wiilkaasaa raad meesha. Nimco waa dhamaystay tiri, way soo qortay, faraha ka qaada, wayna dhamaystay, maasha Allah, khayr Allah siiyo. That's it.
Black Diamond inaad macaan anna waa kusii salaamaya, shaqaan leeyahay, guuli gobonimo.
Black Diamond waa ku salaamayna aad iyo aad.
Insha Allah waxaan kuu rajeynaynaa 100% guusha a qaadata inaadeer macaan. Weligaana gabdhaha Soomaaliya saa u garab taagno, ma garat? Yaana dadka lagugu diray.
Thank you.
Maskaxdaada ku soco, caqligaagana ku soco, okay? Mar walbana go'aanka adigaa kaa soo go'o. Intaas kaaga tegay.
Aniga baa qof, aniga qof layguma dir, waa mahadsantahay.
Black Diamond waa ku salaamaya habareer, aad iyo aad aan kuu salaama, waa sii socona anigana.
Haye. Haye.
Black Diamond kushit soo qabo, kushito, kushit soo qabo.
Kushito.
Haa, kushito boy. Warka isii hadda, haddaan kacay, haddaan hurdo ka kacay, maxaa socday meesha, maxaa ka socday? Maxaa dadka caalamka ku jira, maxay tahay?
Daar Calas oo meesha hambalyaa ka socotay, hambalyo wax kaloo ka socda male, gabadhaan baa u hambaliyay.
Yaa loo hambalyeynaya? Yaa loo hambalyeynaya?
Dayman, Dayman baa u hambalyanaynaa gabadha walaasheed inay ka roonaatay, ay maxaa la dhahaa, ay sawirkeeda soo saaratay, sheekadiina intaas ay ku dhamaysay, ay wanaag ku dhamaysaa ugu hambalyanaa. Hambalyo lay ka socotay abooga.
Ya.
Maxaa ii sheeg, iga dabageey sheekadu.
Anaaba kaa dabageynaa, anaa kaa dabageynaa.
Sheekadaas wayba dhamaatay.
War kushito, war sheekada iga dabageey, maxaa hambalya keenay?
War waa sax, waa idin salaama dhammaantiin.
War buudka galaya.
Boqoradda waa ku salaama.
Gabar baan isyaro qabanay walaasheeya oo Soomaaliyeed oo isyaro dagaalamay.
Adiga iyo gabar baa isqabtay. Caraa soo qabo. Haye.
Sheekadii yaa xumaatay, meel xun bay gaadhay. Gabadhiina hadda dee ma garanaysaa, bil Rabadaan baa lagu jiraa. Muhiimaduna waxa weeye habtay adeer indala, ma garanaysaa, adduunkan labadii aan iscafinin Ilaahayba ma cafiyaba.
Waa sax.
Ma garat? Marka gabar walaasheeya oo
Sax wey.
Alahaas macnaha waxaan usoo qaatay keliya dadnimo xumada ku jirto, yani ninka ragga ah, yani ninkaas weliba hadda gaar ahaan looma baahnayn qofka dumar inay weliba ilaa iyo heer ay gaarto inay adduunyada dadka jooga macnaha inay kugu aragto adigoo weliba marna walaal marna maaragtay waalid, yani u ixtiraami karo, inay macnaha adigii dunida kugu nacdo. Dabcan waxaan rajeynaya muuqaalka inuu aad noogu dheeraaday. Waxaan ku leenahay muuqaalkan muuqaalka intaan kulmi doono, Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.